Marka koowaad ee Ramadaan bilaabantaba, dadka muslimiinta waxaa u baxaya sawt nidaa, yeedhmo ah qalbigiisa inuu usoo noqdo Ilaahay subxaanahu watacaala. Oo Ramadaan markay soo dhowaato, riixadeeda aynu helno, carafteeda aynu helno, waxaynu ka fakaraynaa Ramadaan inaad ka faa'iidaysatid. Waa nidaa dhammaanteen muslimiinta o dhan u wada baxaya, laakiin in yari uun ay haleesho ee inta badani ay caado ka dhigteen soonkii. Kasi aynu u dhandhamino qalbigeenna waa inaynu ka buuxino mutasaamixun wa maxab. Dadka iska saamaxa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad ka doonaysaa saamaxaad. Sideebaad adigiyo qalbiga ugu haysta xumaan qof kaloo walaalkaaya aad u doonaysaa inuu Ilaahay kuu saamaxo, maadaamay tahay bishii maqfiradda? Qalbigaaga ka buuxi jacayl. Man cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka maxay hatay saamaxa ee dhaafa, Ilaahay buu ajarkiisu subxaanahu watacaala wuu u agyaala. Marka ajarkaasi aynu u helno, saamaxa Ilaahay subxaanahu watacaala aynu helno, adigu marka hore cafi dadka.